Dadka waxay kuu daawo la-yihiin wax qurxoon meesha maku haysid. Saa isku dhahayo, iskula sheekeysanaya, ciraabiga soo bixi rabto. Yaa ii og? Marka waa cidna. Marka waxaan is dhahay asaga dhanba amaa iska iibisaa, maadaama daawashana aadan haysanin, dhaqaalo maanta gooniyo aysan kaa soo gelin. Marmaraa waxaa laga yaabaa 3 bilood anoo ka daba ordaya inay $100 iga soo gasho. Midda kale, YouTube saa u furta waxaa igu dhacayba haye kacbeen idiima sheegayo walaahi. Waxaan jeclahay mar walba, waa aragteen, guriga qurxoonaa soo raadiyaa. Guriga markaa soo helo, qiymihii macquul ma aha, wax macquul yacni aan ka bixi karno nolosheeni ma aha. Marka waxaan is dhahay YouTube-kan barasharooba kugu noqdaba, dhaqaale kama heshid oo ma arkin oo aad wixii maanta aa rabtid aa ku samaysan kartid kama heshid. Barasharow kugu furay, qaneeca la-aanuu kugu riday, asaga dhanba ama iska xaraashtaa. Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, Qoyska Qarniga, walaashin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalihii hore noola joogiyay, walaalaha gadaal nooga soo biira, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Saa 50K u gaarnay waxoogaa YouTube sidii hore maku ihi. Muuqaalkii hadda, muuqaalada ugu dambeeyeyna, maasha Allah, aada iigu soo dhiirigeliseen oo aa idinku dhahay ma arkinoo iftiinkii dhankiisaa liiga heystaa. Horena waa idinkugu taataabtay. 50K markaa gaarta waxaa liigu dhahay asxaabta qaar oo isoo dhiirigelinayeen, maasha Allah, waxay dhaheen hadda leeba 50,000 gaartay, maxaabaa niyad jabka? Horta qof kastoo bili aadana hadday wax si noqdaan daciifaa nahay, waa niyad jabeynaa. Maxaa la dhihi jiray, routine yaroo iska qotqota inaan soo duubi jiray waa ogeedeen. Marna aan reaction soo bixi jiray. Channelku waa iska shiiqul kulli. Mar haddaadan views lahayn oo channelkaagu ma arkinoo wax markaas lagu yaqaano oo saldhigta hadduusan lahayn, meesha aragtidaa ka darsanay, ma fahanteen? Waxaa dhacday marka maalmahan dambe oo dhan muuqaal kasta aan soo duubo inay dadki ma arkin oo si fiican u arkeynin oo shucaac leeyahay. Maxaan ku idhahdaay, anigana bili aadana ahay. Markaan wixii duubo, dadaalo, juhdi geliyo, muuqaalkii markaa edit gareynayo waxaan arkayaa inuusan qurux badneen. Wixiina haddii aniga ila qurux badneen, dadkana sidoo kaleeto waa aniga igu fikir yihiin oo saan wax u arkay u arkaan. Marka taasaa waxay keentay niyad jab. Awal waxaan ka caban jiray dhanka viewska, daawasho badan malihi, dad badana igu xiran, maxaan ku irahdaay, war iima share garaysiino, war waxaama iska dhaafa. Waxaas hadda waa laiskala soo tegay, asxaabay. Hadeertaan waxay mareysaa, maxaa la dhihi jiray, muuqaalkii quality ma laha. Dadkina waxay jecel yihiin wax qurux badan in loo soo gudbiyo. YouTube in badanaa ku jiraa, adiga ilaa iyo 7 sanaan ku jiraa. Inkastoo channelkan 4 sano iyo waxsaas camal uu furan yahay, ma 3 sano bar ama 4 sano, adi 2019-ka bishii toddobaad inay tahay jecla, mise bishii lixaad, labadaas mid. Intaasaa soo jiitamaayo. 50 kuna waxaan ku gaaray, yaa Allah yaa nafsiya kuraa dirqiya 50-ka ku gaaray. Dhowr caqabadoodba way jirtaa, dhanka iftiin la-aanta way jirtaa, dad badan iyadoo ay igu xiran yihiin oo haddana aan ma arkinoo dad idaawado aan haysanina way jirtaa. Marka adoo xumaa xun ku qaniina waa sheekada i haysata, asxaabe, ma fahanteen? Anagoo 50,000 igu xiran tahay oon 10,000 oo idaawata, 10 iskaba dhaafa, 5,000 oo idaawata muuqaal kasta markaa soo dhigay, haddii heli lahaa xataa dhiirigelina ii noqo lahayd. Daawashada dhankeedii anoo ka liito iyo anigiioo haddana ay dhankii ma arkino wax duubistii ay cillad iiga imaatay, ma leyrka ma moobeelka, waa fahmi la-ahay. Leerka yaroo guriga ku dhegnaa waa bedelay, intaa idiin soo saari doonaa. Leerka loo weynaa keensaday. Leerka YouTube-ka waa ii diyaaran yahay oo mobeelka aan wax ku duubaayaba asaa lagu rakibtaa. Marka kow oo wax la duubaayo, ciddii YouTube ama TikTok duubto way fahmi kartaa. Intii markaan isku keenay haddana muuqaalka uusan quality lahayn, waa niyad jabaysaa. Habeenkii aan muuqaalka idiin soo gelinayay, xalay mahayd mise haa habeen hore ahayd, habeenka muuqaalkaas idiin soo gelinayay, waxaan go-aansaday inaan YouTube dhan iska dhaafo oo xaqiiq ah wallaahi. Waxaana u go-aansaday wixii ma arkinoo markii ay saa rabta kuu noqonaynin, wax nafcilana aysan kaa soo gelaynin meeshii, waqti iyo dadaal iyo ma arkinoo niyadii dhanna ay meesha wada jirto, waa ka niyad jabaysaa. Midda kale, YouTube saa u furta waxaa igu dhacayba haye kacbeen idiima sheegayo walaahi. Waxaan jeclahay mar walba, waa aragteen, guriga qurxoonaa soo raadiyaa. Guriga markaa soo helo, qiymihii macquul ma aha, wax macquul yacni aan ka bixi karno nolosheeni ma aha. Waxaan jeclahaa markaan guri qurxoon raadinayo, waxaan jeclahaa muuqaalo qurux badan inaa idiin soo gudbiyo, routine qurux badan, guri qurux badan, jiko qurux badan, ma fahanteen? Marka waxaan isdhahay YouTube-kan barasharooba kugu noqdaba, dhaqaale kama heshid oo ma arkinoo aad wixii maanta aa rabtid aa ku samaysan kartid kama heshid.
Barasharoo kugu furay, qaneeca la-aanuu kugu riday, asaga dhanba ama iska xaraashtaa. Dadka qaar waxay la yaabayaan YouTube-ka waa ii iib. Markuu qof soo qoro YouTube-ka waa iska dhaafaa, YouTube-ka iibo ii yahay ama YouTube-kan iib u rabaa markuu qof dhaho, way la yaabayaan. Hala yaabinina. YouTube-kan sida dad badan bay hore uga soo hadleen. Hadda kahor ayaan Goobdoon muuqaala ka daawanaya, markii Adna Channel muuqaalka, yacni channelkeedu ka xirmay, waxay dhahday YouTube-ka waa markab guurayay tirahda. Waa run, waa qofka Ilaahay wax ka soo geliyo, waa qofka Ilaahay u kala kiciyo, ma fahanteen? Oo Ilaahay ummadiisa uu usoo jeediyo, ma fahanteen? Marka YouTube-ka hadda tusaale ahaan markaa maanta inta iska iibiyo, markay ugu yar tahay waa iska lacalale, waa iska qiyaasoonaa, mogtahay, kaba soo qaad $2,000 liiga siiyey. Qofka marka YouTube-ka iga gadanayo asay ku xiran tahay. Hadduu qofkii meel qurxoon joogo oo yacni wax qurxoon oo bulshada ee ka hesho, ama barnaamijyo qurux badan, ama vlogyo qurux badan, ama routino qurux badan, qofkii markaa soo bandhigo, 2000 waxaa laga yaabaa 2 bil ama bil inuu uga keeno, soo adiga daawasho ku helo. Inkastoo dadka Africa jooga ay ka dhaqaale badan yihiin dadka meelahaas kore oo ugu xiran yahay ama meelahaas kore jooga, ma fahanteen? Marka waxaan isdhahaa ma asaga dhanba iska gadaa, sababta taa barashar waba kugu ridaba. Guri qurxoon raadi, maxaan ku dhahdaye, alaab qurxoon inaad dhigataa kugu fiicnaa laheyd, inaa ma arkin wax qurux badan soo dhigtaa kugu fiicnaa laheyd. Dadka waxay kuu daawo la-yihiin wax qurxoon meesha maku haysid. Saa isku dhahayo, iskula sheekeysanaya, ciraabiga soo bixi rabto. Yaa ii og marka? Waa cidna. Marka waxaan is dhahay asaga dhanba amaa iska iibisaa, maadaama daawashana aadan haysanin, dhaqaalo maanta gooniyo aysan kaa soo gelin. Marmaraa waxaa laga yaabaa 3 bilood anoo ka daba ordaya inay $100 iga soo gasho, ama marmar aysan iga soo gelin, ma fahanteen? Marka waxaan is dhaha wax naflana kaama soo galaane, kurbana waa kugu dilay, ama isdhaafisa asaga dhan. Hadda marka jikada leerkan aan inta idiin soo saarayaa ku xiray jikada dariishadeeda shabaqeeda ayaa ma arkin iftiin kasoo gelaya. Iftiinkii iyo ma arkin markii wax la duubaayo isma keenayaan. Marka taasaa marka xoogaa aan isdhaha amaaba waxaan dhanba iska joojisaa. Hadda waxaan sameeyey leerkii waxaa usoo rara fadhiga hadda joogaa, saa muuqaalkan ka aragtaan. Muuqaalkan saa adinkana u aragtiin, bal iisoo sheega. Ani xataa weli sidii la rabay miila ahan. Haddii muuqaalada saan oo kale mugdigan ay kusii socdaan, dee dadkina waxay ku qancaan maahan, anigina waqtiyaa isgelinooyaa oo wixiina ma lagu qancaayo. Marka waxay noqonaya inaa iska hakiyo. Dadka qaar markaan muuqaalo TikTok live kasoo qaato waxay dhahaan ma rabno waxyaabahan livekan aa kasoo qaadanaysid, adi muuqaalo noo soo sameey. War maxaa muuqaalo idiin soo sameeyaa, walaalayaal? Waa ujeedin shucaacan la daba dhigay, mugdi Kambaala miyaa saas, yacni korontadeeda daciif u tahay, waa fahmi waaye. Hadda Nairobi markaa jooga muuqaaladeeda haddaa gadaal u raacdiin, waxaan u moodaahan ku dhaha taleefanada qaaliga inaan wax ku duubanayo, ya kaygaanaan ku duubanayo. Ma aqaan marka leerarka xagga ma ka quality fiican, ma kuwa Kambaalaha xun, ma ogi. Midda kale, dadka qaar waxay isdhahayaan ma vlog soo duubtid, ma banaanka aadid, ilmo yaryaraa haystaa, qurbanacsaa joogtaa, ilmihii wax kaa reebaya malahan. Hadda aneerab iskuul ii bilowday, maanta oo dhan ka daba orod waayo ilmihii, way adag taha. Marka markasta banaan ma aadi kartid, ma fahanteen? Marka caqabadaasaa i hayso, caqabadaasaan iga niyad jebisay inaan YouTube-ka iska dhaafo, inay yacni aan maalmahan labalabeeyo ayaan isku arkay. Been idiima sheegayay. Muuqaalka hadda ugu dambeeyeyna waa idinla wadaaga, walow maasha Allah ee dad fara badan isoo dhiirigeliyeen. Ma arkino ay dhahayeen hadda leeba konta ka xirtay, hadda leeba hore u socotaa, see gadaal ugu noqonaya, see u niyad jabaysaa, warkaas jooji, soo dadaal. Maasha Allah, abaayaal fara badanaa isoo dhiirigeliyey. Muuqaalkaas muuqaalkii ka horreeyay 500 oo qofoodaa ii fiirsatay. Kan aan niyad jabsanaan 2500 ii fiirsatay. Yacni halkaas waxaa ka dareemaysaa dadka inay ma arkin dhiirigelinayaan. Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin, jasaaka Allahu khayr aa idin leeyahay. Ani maanta waxaa intaas waqti soo gelinayay, hamigeyga ahaay inaan ma arkino meel sare ka gaaro. Dheeldheel horta inaan ku dhaafo ma jecli, laakiin wixii aa bulshada usoo bandhigaysidba haddii bulshada muuqaalka aragti ahaan uusan qancinaynin, yacni way adkaanaysaa inaad sii wadid, ma fahanteen? Marka welina go-aan saxa ma gaarin, laakiin haddii ay ma arkino wixii saan ay isbedeli waayaan, bareega iska qaadanaya si ma arkino oo yacni si aan ma arkino markuu isbedel imaado aan iskaga soo noqdo, insha Allah. Marka waa kaasaa, walaalihii soo dhiirigeliyana aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bal hadda muuqaalkan saa u aragtiin, muuqaaladii horeta muu lamid yahay oo mugdi waaye asagana, mase xoogaa wou dhaamaa? Bal taasna iisoo sheegay, insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Midda kale, markii kaamirad wax lagu duubaayo, markii mobile wax lagu duubaayo way kala tahay. Marka muuqaalada badanaa quality loo quruxda badan aa aragtiin, ama taleefano qaaliya lagu duubaya ama waxaa lagu duubaya kaamirad, taasaa suurtagelinayso. Iyo ma arkinoo guryaha kale ah, guryo kale iftiin badanaa jiro.
Iyo markay saas tahay oo guryo iftiin badan aa wax ku duubaysidna way ku caawinaysaa. Marka waa kaasi asxaabey, taasaa idinkaga jawaabaya asxaabta isoo dhahday ma arkinoo maxaa kugu dhacay hadda leeba 50 gaartay, maxaa dib ugu noqotay? Asxaab badan waxaa jirta gurigii hadda soo duubayay isoo weydiinaya, war nimayo waxaaba niyad iga gashay ama maqalis noqotaa haan isdhahay oo wixii guri dhismo ka socdaba aa dhil inta kasoo xirata asxaabta lasoo wadaagtaa. Asxaabey, gurigaas asaga ay soo weydiineyseen Luqmaan oo ku yaalaa. Luqmaan qofki yaqaano, jiiradka Luqmaan leesaan loo soo gelaya. Guri cusub oo dhismo ku socda waa Luqmaan. Saa uga soo leexatidbo, maxaa la dhihi jiray, gurigaana ku imaaneysaa. Dhismaa weli ku socdo, waa aragteen inuu xoogaa qabyo yahay. Marka bishaan lixaad dhexdeeda la furaa la dhahay, laakiin cidahan guryahooda daqiiqad yacni waqtiga qaata, hore ma laga furo. Sidii ma arkino Soomaalida oo kale guryaha ay dhisanayso ay muddo inta qabato ku kala tuuraysa ma ahan. Marka waa arkaynaa insha Allah xilligii la furo kaasna. Haddii la furo waa idiin soo sheegi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Muqalasn mihi, waa idinku caawinaa insha Allah. Haddii la furo waa idiin soo sheegi doonaa si aa uga faa'iidaysataan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Bal muuqaalkaana noo share gareeya, like noo saara. Haddee Ilaahay baa subxaana watacaala garabka sugaynaa, ka sukoona garbaheena adinka waa inaan dhiirigelisiinaan rajeynaya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.